Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegan wasiirka hore wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland iyo wasiirka cusub ee uu dhowaan madaxweyne Axmed Silaan usoo magacaabay wasaaraddaasi, Mustafa Faarax Abraar, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin, ganacsato iyo weliba shaqaalaha wasaaradda boosaha isgaarsiinta. Ugu horeynba munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland, Faysal Cali Sheekh.
Runtii sunnaha dowladnimadaaba kolleyba isbeddelku waa iska yimaadaa. Waxaan aad iyo aad runtii u sagootiyeynaa marka hore oon runtii uga mahadnaqayo muddada aanu wada joognay, shaqo wanaaggii iyo xidhiidhkii wanaagsanaa ee runtii naga dhexeeyey aad.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiinta shirkadaha Somtel iyo Telesom iyo weliba ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Mustafa Faarax Abraar oo ku cusub maanta wasaaradda maanta loo soo bedelay, waxaan halkan golihiina kaga ballan qaadanaa shirkad ahaan, annagu Somtel ahaan ama Dahabshiil Group ahaan, caan baanu iskaga nahay dhaganugeylka dowladaha. Marka waadna tirsan doontaa annaga.
Waanu mahadnaqayaa muddaduu joogay iyo siduu noola shaqeeyey. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynayna. Waxaan leenahay wasiir, haddaanu shirkadihii isgaadhsiinta nahay, kolley cidda mas-uulka nooga annaga iyo qarankana dhexdhexaadisa ee noo dhexeeyaa tahay waddadan maro, waan ku soo dhaweynaynaa. Wada shaqayn dhow baan kugu soo dhaweynaynaa. Inan wax alla waxaanu kula qaban karno iyo wixii information iyo wixii xog ah iyo waxaanu haynaba diyaar baanu kula nahay inaanu kugu taageero.
Waxaanu wasiir, ururka shirkadaha isgaarsiinta wuxuu ka dhexeeyaa oo line ministryga uu hoos yimaada, shirkadahana waa taa la magacaabay. Marka de haddii Ilaahay yidhaa, waxaanu ku rajeynaa waa Ramadaana, dee ducaanu ku raacinanaa in
Dhankooda iyagoo hadallada waxaa u kala dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda ICT ga qaranka, wasiirka xiriirka golayaasha tiknolojiyadda cilmi baarista Somaliland iyo wasiirka hore wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay uun Ilaahay ha ku asturo wasiirka cusub, xilka cusub ee loo dhiibay ee miisaan kale Allah ha ku asturo.
Inan iyo adeerkii isku ah, anuguna labadaba hanabti u ahay. Marka waxa weeye adna xilka Ilaahay ha kugu asturo. Adna Maxamuudow, halkeer haddaad joogtana odaybaad noo tahay, halkan haddaad joogtana odaybaad noo ahayd, meel walba odaybaad noo noqonaysaa oo dee odaynimadii unbaa taladii halkii nagala joogaysaa. Haddaad wasiir noo tahay ayo iyo haddaanad ahaynba, ninka nala taliyaad ahayd odayaasheeda waaweyn.
Aqanaa wasiirkii hore Maxamuud Sheekh Cabdilaahi. Insha Allah Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa inuu taladii iyo waayeelnimadii iyo khibraddii uu intuu halkan joogay runtii annaguna aan wada shaqayn lahayn, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagana wax ka khayr badan siiyo. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa wasiirka cusub Mustafa. Kusoo dhawow baanu leenahay. Kolle annagu wasaaradda wada shaqayn baanu leenahay, line minister bay noo tahay, waa ku soo dhaweynaynaa.
Bedela aad buu ciyaari jiray markuu yaraa oo xariif buu ahaa xaqiiqatan, waana nin aad iyo aad muddo kar waa, waana nin waayeel ah oo wada shaqayntiisa iyo wixiisa iyo toosintiisa iyo taladiisa khabiira muddo badan geygan ama rijokan joogay oo taladiisa iyo tusaalihiisa marnaba aan sina looga maarmayn. Waana nin kaftan furan oo kaftan badan oo ninka hadalladiisa kaftiisa bartay kama go'o xaqiiqatan. Aad iyo aad baan wasiir ku leeyahay, waanu kala guyimayno, waynu wada shaqaynaynaa, waanu kuu baahanahay taladaada iyo tusaaladaada mar kastaba. Sida wanaagsan iyo milgahaada sharafta leh eenu u wada shaqayn jirnay baynu u wada shaqayn doonaa, inagoo meel kastoo wada jeedno oon had iyo jeer wada joognaa. Wasiirka cusub waa nin adeeru yahay, sida wasiirkii igu horreeyey sheegay. Waa nin firfircoon, waa nin isaguna da'yar, waa nin isaguna aad baran doontaan haddii Ilahay yidhaahdo sida uu yahay shaqadiisa. Waana nin ay isagana aydaan ka xiisa goynayn shaqaaluhu haddii Ilahay yidhahdo dhammaan.
Waa xaflad sabootiye iyo soo dhoweyn Mustafa inankaan adeerkooda aad baan u soo dhoweynayaa. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaan iska nasto oo aan waxoogaa iska nasto, waayo ilaa bilowgii Somaliland waan shaqaynaya uun. Marka dee waa la iska daalayaaye, inaan nastana aad baan ugu maxay hayto oo weliba u tiriyo Mustafe Abraar.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo afmeeray wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland, Mustafa Faarax Abraar, oo goobta ka sheegay waxqabadka iyo weliba qorshayaasha u dejisan inuu ku hago wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiir Mustafa Faarax Abraar.
Salaan kadib, wasaaraddani waan ku cusubahay. Waxay ka kooban tahay laba waaxood, afar waaxood oo kala duwan. Waxaan anigu soo jeedinaya, haddii Ilaahay idhaaho, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka nidaamka u yaalla wasaaraddan, xeer lambar 50, oon dhaqan gelin doona haddii 50 dhow lambar 50. Waxaan haddii Ilaahay idhaaho ku samey weji siyaasadeed oo abuuri kara maalgashi lagu sameeyo Tiknolojiyadda hadday tahay, isgaadhsiinta hadday tahay iyo boosahaba yaan abuuri doonaa. Wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta waxaan ka yeeli doonaa boosta, waxaan ka yeeli doonaa isgaadhsiinta boosta. Waxaan abuuri doonaa public private partnership oo 3PP baan ka dhigi doonaa boost, maadaama gobolladii dalka ay ka furan tahay xafiisyo. Sababa markaa loo abuuri karaa way dhib yaraanaysa in boostii iyo haddii Ilaahay yidhaaho wasaaraddaana waan soo jeedin doonaa. Xagga isgaadhsiinta haddii Ilaahay yidhaaho waxaan abuuri doonaa barkulankii sida xeerkuwa ku cad gateway-gii oon hal hirgelin doona haddii Ilaahay yidhaaho, si uu interconnectionku u dhaco dibad iyo gudaba, dhaqdhaqaaqa loola socdo shirkadahan oo annaguna halkaa war uga hayno.
Gebagabadiina waxaa si rasmiya xilalka ula kala wareegay wasiirka hore wasaaradda boosaha isgaarsiinta iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.